Gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiqaadir Jirde, ayaa waxauu xisbiga Kulmiye uga digay inay ka hor dhacaan natiijooyinka doorashooyinka aqalka madaxtooyada Somaliland ee komishinku soo saarayo. Sidoo kale waxa uga mahad celiyey taageerasha xisbiga mucaaradka Wadani guud ahaan dalka iyo degmooyinka, oo uu sheegay in isbeddelkay u codeeyeen. Isagoo ka hadlay waxau yidhi:
Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa doorashadii iyo kambeynkii sida nabadgelyada noogu dhammaaday. Waxaan u mahadnaqaynaa shacabweynaha Somaliland ee u dhabar adeegay hawshaa, ee si fiican oo nabadgelyo oo degan oo mugle codkooda u dhiibtay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee sida mugga leh ugu codeeyey isbeddelka. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha in axsaabta iyo komishinku ku heshiiyeen inaan natiijada laga hordhicin. Waxaanu se ka xunnahay in xisbiga Kulmiye uu ishambaliyeeyey. Annagu kama uruursanin in dalkanu isbeddel ku imanayo oo isbeddel khayr qabaa ku imanayo, kama uruursanin. Ummadduna codkeedii way dhiibatay, si mug leh oo miisaan leh ayay ugu codaysay isbeddelka. Natiijadaasi waxaanu la sugaynaa komishinka dhawaaqiisa. Waanu ka xunnahay in dadka la hiyikiciyo oo heshiiskii la wada gaadhay laga baxo oo xisbi si gaara isu hambaliyeeyo. Waxaa kaloonu ka xunnahay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo si qaawan oo anshaxa ka baxsan guddoomiyaha iyo gurigiisa wax uga sheegay. Waxaanu leenahay waxyaabahaasi waa waxyaabaha qiimo rida brocesskan aynu ku jirray tartanka, tartan xalaalaynu gallay. Guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxu waa madaxweynihii mustaqbalka, karaamo iyo wuxuu leeyahay sharaf. Marka waanu ka xunnahay, anigaana xaal ka bixinayn kaan abtiga u ahay ee gafka intaa lee galay. Taageerayaasha waxaan u sheegaynaa shaki kama qabno annagu guusha, ee waxaanu la sugaynaa marka lagu dhawaaqo ayumaanu sugaynaa.
Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Ibraahim Mahdi Buubaa, ayaa xisbiga Kulmiye ku eedeeyey in natiijooyinka doorashooyinka Somaliland qalalaasay ku abuurayaan. Waxaanu yidhi:
Waxaanu leenahay komishinka doorashooyinka arrimaha Kulmiye ku dhex jiro ee habeenii maalin uu ama websiteyada iyo social mediaha uu la dhex fadhiyo, iminkana uu kuga soo dhiiraday inuu saxaafadda si badheedha ula soo hor fadhiisto, inuu guulo iska sheegto aan loogu dhawaaqin. Waxaanu leenahay arrintaasi waxa weeyaan arrin keeni karta nabadgelyada khalkhal gelin karta, isku dhac keeni karta, iska horkeen bulshada dhexdeeda ku keeni karta, waana arrin nidaamkii quruxda badnaa ee noo soo dhammaaday wiiqi karta. Waanu uga digaynaa, annagu waanu uga digaynaa. Waanu haynaa natiijooyinkii, ciddii guulaysatayna waa la ogyahay, laakiin waxaanu sugaynaa sida sharcigu dhigayo komishinka doorashooyinka qaranka jawaabtoodaan sugaynaa, natiijada iyagaanu ka sugaynaa. Ma jeclin inaanu ka hor dhacno. Waxaase u digaynaa qolyaha saxaafadda la soo hor fadhiistay ee bulshada reer Somaliland hortooda ka sheeganaya qaraxyo iyo guulo. Waa la wada ogyahay shacabka reer Somaliland inay u codeeyeen isbeddel, inay u codeeyeen, annagoo ixtiraamana laakiin nidaamkii noo dejisan iyo sharcigaba, sidii xisbi ahaanba awalba laynagu yaqaanay ilaalinta sharciga iyo ixtiraamkiisa annagoo dhowrayna, ma jeclin inaanu ka hor dhacno.